Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu soo wadnay oo aynu kusoo guda jirnay luuqadii loo yaqaanay C#, gaar ahaan waxaynu soo wadnay projectkii school management system. Maanta waxaynu u baahannahay inaynu diyaarino wax loo yaqaano report. Reportku haddaynu si fududna u qeexnaa, waa in xogtii taalay ama xogteen haysanay in userkii awood loo siiyo inuu daabacan karayo, ama inuu PDF ahaan ula degi karayo, ama inuu Excel ahaanba u export garayn karayo. Marka waa xogtii applicationkan dhex taalay in laga soo dhex qaadi karayo xogtii oo meesha doono userku uu geyn karayo, ama ha daabaco ama Excel ha dhex geysto ama PDF ha u qaato, in applicationka xogtii dhex taalay maxay la print karayo ama la daabaco. Waayo, marka koowaad waxaan soo furanayna applicationkii aynu isticmaalnay, Visual Studio 13kan isticmaalayaan soo furan. 13 markaan soo furo, shaygan waa splash screen, waa shaygan shalay diyaarsanay oo kale. Markaan soo dhex nimaadno halkan, waxaa inooga soo muuqanaya projectyadii u dambeeyey aynu isticmaalnay ama projectyadii u dambeeyey aynu samaysanay. Projectkan hadda xasuustaan, waxaa projectka u sarreeya ku qoran tahay maxay? Ibrahim Jaamac, iskuulka magacaa leh ayaan isticmaalaynay. Project markuu inoo soo furmo, bal waxaynu odhanaynaa start baan odhanaynaa. Start markaynu nahno, waxaa laynoo soo furaya applicationkeenii, oo applicationka intii ugu badnayd hadda, intii shaqooyinka ugu badnaa waynu ka qabanay, oo waxaynu diyaarinay formka loo yaqaano splash screen, oo aynu nidhi applicationka qofku ha ku yar sugo intaa uu soo furmayo. Halka markay nimaadno, waxaa loo yaqaanaa login form, waana qaybta check-gu ka dhacayo, waa qaybta maxay check-gu ka dhacayo, oo hadhow in ka shaqaysiin doonaa show passwordka iyo hideka. Kabacdi waxaan odhanaa login baan odhan. Kabacdi usernamekaas hadduu saxan yahay, hadduu khaldan yahayba, halkaasaa laynagu check garayn. Waxaynu hore usoo diyaarinay formskan oo studentigaas userku wuxuu awood leeyahay maxay inuu xog ka save gareeyo. Waxaynu daba maanta u baahannahay xogta halkaa taalla in la daabici karayo, oo xogtan haddadaan u baahdo inaan Excel geeyo ama aan u baahdo inaan daabaco, dee waxba kama qaban karayo, waxba maxay kama qaban karayo. Kabacdi waxaan u baahnay xogta inaan report ka diyaariyo oo userka awood u yeesho inuu daabaco, userka awood u yeesho maxay inuu daabaco. Report waxa ugu weyn ku dhex jira weeye maxay? In userka xogta heli karayo oo applicationka dhex saari karayo, meeshuu doono ha geeyo ama cid kale ha u diro ama isagoo ha daabacday. Backtan bay ka shaqaysiinay oo iyadoona nagu cusub maxay dashboardka. Kabacdi waxaan u baahanay reportada inaan maanta diyaarino. Reportada marka waxaan uga baahanay maxay? Student report, mid kasta in report laga samayn karayo, oo reportkana macnihiisu waxa weeye in shayga xog laga daabici karayo, xogta la daabici karayo ama external application kale la dhex geyn karayo. Reportka marka haddaba la sameynayo, laba habba waynu isticmaali karaynaa: inaynu isticmaalo application loo yaqaano Crystal Report oo external, iyo inaynu isticmaalo application report loo yaqaano Visual Studio ku dhex jira. Reportka haddaba markaan diyaarinay, laba qaybood baynu u qaybin. Marka innagu waxaan isticmaalnaa kaa defaultiga ee luuqadda la socda ama applicationka la socda. Reportka waxaa laynaga doonaya marka koowaad inay horta abuurno, inay sameyno maxay, inay reportka abuurno, create report, inay report abuurno waa qodobka koowaad. Horta reportka aynu samayno. Marka labaad, qodobka labaad laynaga doonaya waxa weeye maxay? Inay ku bandhigno viewing, inay sameyno oo userkii uu reportkii arki karayo ama uu daabacan karayo reportka userka aynu siino. Marka qaybta hore systemka iskale, waxaana iskale qofka developerka ama qofkan loo yaqaano coderka ama qofkan codeka qoraya maxay ayaa diyaarinaya, userkuna shaqa kuma leh. Kan dambena waa qaybta userku isticmaalaya, userku halku xogta maxay dee ka daabacan lahaa. Way labada qaybood weeye. Markaan sameynaya u baahan report aan diyaariyo, project baan tegi, waxaan maxaan u baahanahay? Waxaan window form cusub baan u baahanahay. Window form cusub markaan u baahdo, halkan baan tegayaa. Halkan markaan tago, marka hore maalmihii hore waxaan samayn jirnay window form baan dooran jirnay, magac baan u bixi jirnay. Halkan maanta haddaba way isbedelaysaa. Hoos baan u tegay, waxaan u baahanay maanta inaan diyaariyo maxay? Report. Waxaan diyaarinaya maxay? Qaybta reporting baan tegaya. Waxaan tegaya maxay? Qaybta report. Kabacdi report markaan tago, waxaan dooranaya maxay? Waa shaygaan u baahanay, report baan maanta diyaarinaya. Xagga hoosaan tegaya, magac baan ula baxay. Intaa dambe waa extensionkii RDLC. Kabacdi waxaan magac igu bixi. Magacaad igu bixaysaa waa maxay? Tusaale waxaad igu bixisaa students report. Magaca igu bixi, waxaad igu bixisaa students report. Add baan odhanaya. Add markaan dhaho, shaygan baa ii samaysmaya. Shaygan design isagu ma aha wax design la hagaajinayo. Shaygan baa ii samaysmaya. Shaygan markuu ii samaysmo, waxaan isweydiinaya horta xogtan haysan xog nooc maabay ahayd? Dee xogtan haysan waxay xog table, xog ka kooban maxay? Rows iyo columns. Kabacdi halkan baan tegay, waxaan u baahan right click baa odhan, waxaan odhan insert baan samayn, shay baan soo gelinayaa. Shaygaad soo gelinaysaa waa maxay? Table baan u baahan inaan soo geliyo. Oo tablekan maxaynu uga faa'iidaysanaynaa? Tablekan dee waxaynu uga faa'iidaysanaynaa in xogteena kusoo bandhigno. Table baan maxay dooran. Sidoo kale waxaan soo furan SQL-kana waan soo furan, waa layga baahan yahay. Table markaan ku dhufto, waxa laga waa tablekan xogta xaguu ka keenaya? Oo tableku waa shay xog lagu soo bandhigo. Kabacdi waxaa la xogtan lagu soo bandhiga xagee ka imanaysa? Kabacdi waxaa xogtan waxay ka imanaysaa database bay ka imanaysaa.
Kabacdi weli waxaan leeyahay dataset baan isticmaalaya. Datasetku waa shay memory location, waa shay si ku meel gaar xogta noogu haynaya. Kabacdi waxaa laidin weydiinayaa database xogtu ka imanaysaa waa maxay? Waxaan new connection baan samayn, connection cusub baan samayn. Kabacdi waxaa laidin weydiinayaa server namekaad isticmaalaysaa waa kuma? Server namekaad isticmaalaysaa maxay? Waa kuma? Kabacdi server namekayga anigu waan garan ama waxaan isticmaalaya dot baan isticmaalaya. Dot macnaheedu waxa server namekaygu hal magac buu ka kooban yahay oo SQL-kaygu hay soo furmo. Intuu soo furmayo bal waan iska sugaynaa, laakiin waxaan server nameka qofku hadduu garanayo wuu qori karayaa, oo tusaale server namekayga waan garanaya, sallaa ku qornaa. Kabacdi halkan hoose markaan tago waxaa soo muuqanaya database-yadii SQL. Markaa halkan soo furmay, server namekayga waxa weeye maxay? Waa kaa. Markaa server namekaygu hadduu hal magac yahay oo wax calaamado backslash aanay jirin, waxaa isticmaali karaysaa maxay? Calaamadda loo yaqaano dot baad isticmaali karaysaa. Calaamadda loo yaqaano maxay? Dot ayaad halkaa gelin karaysaa oo qaybtan hoose kuu shaqaynaysa, waana calaamadda badanka la iskula taliyaan la isticmaalo. Hadhow dad u baahan tahay databasekan ama systemkan computerka lagu shubo, dee magacaagii buu haysta. Marka magacaagii si looga marmo in dotkaad isticmaasha. Kabacdi waxaan dotkaygaas ka isticmaali. Kabacdi waxaan waa databasekan isticmaali, waxa loo yaqaana maxay? School systemkaasa loo yaqaanaa. Kabacdi waxaan okay baan odhan. Kabacdi waxaan next baan odhan. Sidoo kale waxaan next baan odhan. Kabacdi halkan waxaa la sameynaya maxay? Selection baa la sameyn, xogtii database informationkeeda maxay lagu soo akhriyaya. Kabacdi halkan waxaa nooga soo muuqanaya tableladii, viewgii, waxyaabaha aynu haysanay oo dhan. Kabacdi halkan markaynu nimaadno waxaa laynagu soo bandhigay maxay? Database waxyaabihii ku guda jiray oo dhan. Database waxyaabihii ku guda jiray oo dhan maxay ayaad lagu soo bandhigayaa. Ishaasaan furayaa. Kabacdi tablekaad u baahantay reportka inaad ka diyaariso waa kuma ayaad dooranaysa. Kabacdi tableka student baan u baahanay. Dad studentka columnadiisa u baahantay inaad sii eegto, ishaasaad soo furi. Kabacdi halkan waxaa lagu soo bandhigaya columnadu ka kooban yahay. Kabacdi columnkaad u baahnayn waad iska reebaysa, ticktaad ka qaadaysa. Marka inna waxaan u baahnay waxa waan isaga baahannahay, laakiin haddaad qaar u baahantay inaad ka reebto, halkaasaad tickta ka qaadi, finish baad odhanaysa. Finish markaan dhaho, xoogaa baan yar sugi. Kabacdi halkan waxaa lagu soo bandhigaya maxay? Datasetka school system weeye database-kaygu. Tableka laga soo akhriya waa student. Inta field ee lasoo akhriya waa inta field. Haddaad maqashana waa column baa looga jeedaa. Okay baan odhanaya. Okay markaan dhaho, shaygan baa yimi. Tableka haddaad fiirsato xaggaas waxa waxa maxay? Waa header, waa column nameski. Xaggan hoose haddaad fiirsato waxa lagu maxay? Waa xogtii. Kabacdi kan koonahan click siin. Kabacdi waxaan halkan maxaad u baahan tahay ka soo muuqdo? Ka hore waxaan u baahan maxay noqdo? Inuu ID-gi noqdo, inuu ID-gi maxay noqdo. Kan labaad waan tegi, waxaan isaga waxaan u baahanay maxay? Namekii inuu noqdo. Kan saddexaad waan tegi, isaga waxaan u baahanay maxay? Inuu classkii noqdo. Halkan baan right click odhan. Waxaan u baahanay maxay? Dee columnska iga dhammaan, column kale soo geliyo. Right click baa odhan. Waxaan u baahanay insert column. Column baan soo gelinayaa. Columnka ama dhinaca bidix baad ka sheegin ka soo gelinaysaa hadda joogto mise dhinaca midig? Dhinaca midig baan odhanaya. Kabacdi isaga click baan siin. Waxaan odhanaya waxaan u baahanay maxay? Parent numberkaasaan u baahanahay. Click baan siin. Waxaan odhanaya insert column. Kabacdi dhinaca midigtaan soo gelin. Kabacdi waxaan odhanaya isagana maxaan u baahanahay? Isagana click baan siin. Waxaan odhanaya waxaan u baahanahay addresski. Kabacdi koonaha hoosaan tegayaa. Calaamad markay sidaa noqoto ayaan xaggaa yar durkinaya. Sidoo kale right click baa odhan. Waxaan odhanaya insert column. Kabacdi dhinaca midigii soo geli. Intaa marka ilaa columnskaygu iiga dhammaanayaan, iisoo wada muuqanayaan, saasaan u wadaya. Kabacdi waxaan odhanaya intaasaan u baahanahay. Kabacdi qaybtan baan tegi, propertygan baan tegaya. Waxaan odhanaya waxaan u baahanahay maxay? Warqadan waxaan u baahanay cabirkeeda inaan A4 ka dhigo. Kabacdi A4 inji ahaan marka loo eegayo waxay qaadataa, wuxuu ahaa baan filayaa 8.3, 8.3 inchi buu ahaa baan filayaa. Kaas waa dherarkii. 8.4, 8.3 weeyaan baan filaya warqadda inchi ahaan marka A4 loo cabirayo. Dherarkeeda waxba ku fali mayno hadda. Dherarkeeda waxaan odhanaynaa 3.5 nooga dhig. Dherar badan uma baahni, laakiin qodobka muhiimka waxaad hubisaa un widthka warqadda A4 tahay muxuu noqon karaya. Inuu 8.3 ahaa baan filaya. Markaa hubi, halkaa ka dhiga un. Waayahay, shayga markaan sameeyo waxaan u baahanay shaygan inaan xaggan yar durkiyo. Kabacdi hadhow rowskan yagaa badanaya, xogta xagga hoose wixii rows yagaa badanaya. Adi intaasuba designkaas lagaga baahan yahay. Waayo waxaan u baahanay qaybtaas sare inaan u sameeyo header. Headerkaasoo tilmaamaya ama ka turjumaya formkan muxuu yahay ama reportkan muxuu yahay. Right click baa odhan, insert baa odhan. Waxaan u baahanay maxay? Page header. Pagekaga header igu samee, ciwaan qayb sare igu samee. Headerka waxaan u baahanay sawir soo geliyo. Right click baa odhan, insert baan odhan. Waxaan odhan image baan u baahan inaan soo geliyo. Imageka waxaan u baahanay maxay? Import baan samaynaya. Kabacdi waxaan soo dooranaya maxay? Dee imageyadan haystay. Kabacdi waxaan xagga hoosaan tegay. Waxaan waxaad ii soo bandhigtaa all fileska ii soo bandhig. Waxaan odhanaya logodan baan soo qaadan. Logodaas maxay ayaan soo qaadan. Kabacdi logoda markaan doorto waxaan odhanaya maxay? Okay baan odhanaya. Kabacdi logodii way soo gashay. Sizekeeda aan yar weyneynaya. Ayaan shift intaan la qabto ayaan sizekeeda weyneyn, halkaasaan dhiganaya. Halkaa markaan dhigto copy baan ku qaadi, Control C, Control V. Kabacdi waxaan logoda dhinacan kalena iigi meelaha idhi.
Kabacdi kana waxaan odhanaya ii soo qaad, isagana waxaan odhanaya halkan ii keen. Waayo waxaan u baahnay bartaa dhexe inaan ku qoro reportkii. Right click baan odhan, insert baan odhan, waxaan u baahanahay text box baan u baahanahay. Text boxka markaan sameeyo, waxaan u baahanahay inaan qoraal ku qoro. Waxaan u baahanahay maxay? Inaan qoraal ku dhex qoro. Kabacdi waxaan odhanaya waxaan u baahanahay qoraalka waxaan ka dhigayaa student report. Way qoraalka markaan qoro, waxaan u baahan shaygan baan dooran, koonahan baan tegaya, waan jiidaya. Kabacdi shaygan isagoo saa igu dooran, waxaan tegaya qaybtan propertygan tegi, waxaan farta iga bedel. Kabacdi waxaan farta waxaad iga dhigtaa Poppinska iga dhig. Sidoo kale waxaan odhanaya farta waxaan u baahanahay maxay? Sizekeedaan kordhin, ishan baan soo furayaa. Waxaan farta sizekeeda waxaad ka dhigtaa maxay? Ilaa 26 meelaha iga dhig. Waxaan odhanayaa horta halkan iga bedel, Poppins iga dhig. Sidoo kale ishan ii soo fur, 26 meelaha iga dhig. Kabacdi xaggan baan soo weyneynaya, xaggan maxay ayaan shaygan soo weyneyn. Waxaan odhanayaa centerka ii soo dhig, pageka bartankiisa soo dhig. Sidoo kale waxaan farta waxaad ka dhigtaa maxay? Bold ka dhig. Sidoo kale wareeg yar iska daa, waxba ugama baahni. Wax kale aan u baahanahay waay background colorkii farta. Kana waa colorka hore farta ay leedahay. Kabacdi colorka hore waxaad doonto ayaad ka dhigaysaa. Tusaale bluegaas oo kale iga dhig. Farta colorka maxay hay qaadato. Kabacdi waxaan kaloo u baahnay wareegga inaan meesha ka saaro. Waxaan colorkeeda waxaad ka dhigtaa maxay? Wareegga yar ka tuur meesha, ama wareeg yar. Waxaan u baahanay maxay? Default. Waay waxaan kor baan u qaadi, waxaan sameynaya bartaa dhig baan odhanaya. Waay sidoo kale xagga hoose waxaan u baahanaya footer yar sameeyo. Insert baa odhan, waxaan u baahanaya page footer. Kabacdi footerka system waxaan right click baa odhan, ama kaygaasaan copy kusoo qaadanaya. Marka xaggaas ayaan tegi, highlight baan saari, Control A, Control C baan leeyahay, Control C, Control V. Xagga hoosaan tegay, waxaan odhanaya qoraalkan iga yareeyo. Waxaan qoraalkan maxaad ku bedeli? Qoraalkan horta waa masaxaya. Waxaan waxaad igu bedeshaa maxay? Waxaan u baahanahay inaan ku qoro printing by qoraalkaasaan ku qoray. Kabacdi waxaan farta iga yaryaray, aad baan u yaryaraynayaa. Waxaan waxaad ka dhigtaa 12 meelaha ka dhig. Kabacdi sidoo kale waxaan u baahanahay maxay? Farta inaan dhinacyadu kala jiido oo qoraalkan uu maxay one line ii noqdo, one line maxay inuu ii noqdo. Xagga hoose waxaan iga soo yareeyo. Waa inta markaan soo yareeyo, halkaasaan dhiganaya, meelahaasaan maxay dhigi. Kabacdi kaana intaasaan uga baahanahay. Kabacdi reportka saasaan ku diyaariyey, oo reportkaas waa inaan intaasu sameeyo. Kabacdi markaa waxaan sameeyey hadda reportkii baan abuuray. Reportkii maxay ayaan abuuray. Oo markaa qofka shaqada waxaa iskale qofka systemka gacanta ku haya, qofka dhisaya. Waxaa laga doonayaa userku dee wax diyaarsan buu doonayaa, shaygan isagoo saa u diyaarsan uu akhrin karo ama inuu heli karo. Waayo project baan tegi, waxaan odhanayaa add window form baan samaysan. Marka waxaan samaysanaya form cusub oo userku uu ka eegi karayo dee reportka. Waayahay, shay Visual C# item baa dooran, Windows form baa dooran. Xagga hoosen tegaya. Xagga hoose markaan tago, waxaan odhanayaa shaygan maxaan u baahanay? Magac baan u bixin. Waxaan odhanaya waxaad igu bixisaa student report view. Waa qaybtii userku uu ka arki lahaa. Shaygan waxaan samaynaya maxay? Sizekiisa xoogaa baan ka dhigi. Xoogaa markaan ka dhigi, waxaan odhanaya maxay? Sizable, sizeableka waan ka bedelay, num baan ka dhigi. Oo intaa hadda waan iska wada fahansannahay, 17, 17, 69. Intaa markaan sameeyo, sidoo kale waxaan sameynaya maxay? Halkan baan bedelay, waxaan odhanaya ishan iga soo bedel. Kabacdi center screenka iga dhig baan odhanaya. Kabacdi intaa markaan sameeyo, formkaasaan haystaa. Waxaan u baahanaya inaan kusoo bandhigo reportkan diyaariyey. View baan tegi, halkan baan tegi, waxaan ku qoraya maxay? Tools baan tegaya, waan leeyahay, cafwan, waxaan odhanayaa qaybta reporting viewer ii soo saar baan odhanaya, shayga iigu soo qabo. Kabacdi shayga markaan keeno, shay noocana pagekayga i dhex imanaya. Kabacdi shayga markuu dhex yimaado, waxaan odhanaya war shayga horta waxaan u baahanay pageka in lagu dhajiyo. Kabacdi waxaan u baahanay dock baan odhanaya, waxaad ku dhajisaa maxay? Shaygan parent control, shaygan waalidka waa maxay? Ku dhaji. Halkan baan soo furayaa, waxaan ka dooranaya reportkan soo diyaariyey. Waxaan reportka waxa loo yaqaanaa maxay? Student report. Student maxay? Report ayaa loo yaqaanaa. Kabacdi xagga hoose haddaan aragno, waxa la datasetkii waxyaabihii oo dhan baa maxay? Student table adapter, waxyaabo badan baa jira. Save baan odhanaya. Kabacdi waxaan u baahanay shaygan inaan soo markaa shaygan halka waxba kasoo dhex muuqan maayaane, waxaa la doonaya in lasoo run gareeyo. Marka soo run gareeyo maxay ay wax kasoo dhex muuqan. Kabacdi dashboardkaygan tegayaa. Waxaan u baahanay dashboardkayga inaan ku xidho shaygan, oo markasta dee inay form gaar usoo xidhno waa inagii ka gudubnay. Report bayn tegaynaa. Report markaan tagno, waxaan tegaynaa kaa ku qoranta student report. Double click baynu siin. Double click markaan siin, halkan baa layna keenayaa. Halkan marka lay keeno, intaba copy baan iskaga soo qaadanayna.
Control C. Halkan baynu tegaynaa, Control V. Kabacdi qaybtaasaynu bedelaynaa, userska waxaynu ka masaxaynaa. Waxaa odhanayna waxaad noogu bedeshaa shayga loo yaqaano student report view, magacaasuu haystay. Kabacdi maxaa laygu haystaa? Xarfaha capital, S-ta hore capital ka dhig, R-tana capital ka dhig, V-dana capital ka dhig. Kabacdi saddexdaa markaan capital ka dhigo waa laysii daayay. Save baan odhan. Kabacdi start baan odhanaya. Maxay? Start ayaan odhanaya. Waayo, report markaan tagno, student report aynu click siino, waxaa inoo soo furmaya maxay? Reportkan diyaarinay. Kabacdi halkan waxaa inooga soo muuqanaya maxay? Reportkeeni. Xaggan logoda iskugu saaran tahay. Halkan wuxuu yahay, halkan waxaa inoo yaalla maxay? Xogtii ardayda inoo taal, xogtii maxay? Ardayda. Xagga hoosena hadday tagno, waxaa inoo yaalla maxay? Dee footerka wixii loo yaqaanay. Kabacdi maxaa muhiimad ku jirta shaygan? Shaygan waxaa muhiimad ku jirta wax weeye maxay? In qofku samayn karaya maxay? Print. Oo print markuu taabto inuu daabici karayo. Oo dee print shareki wixii baad dhigateen, oo haddana computerka isagoon kuba xidhnayn share, isagoo sharekaas uga soo gaadhay, share ahaan buu daabacaya. Kabacdi halkaasaad ka daabacan karaysaa. Sidoo kale waxaad samayn karaysaa maxay? Inaad ishare ku dhufato, aad samayn karaysaa maxay? Excel inaad kula degto, PDF kula degto, Word kula degto. Tusaale Excel haddaan hadda ku dhufto, waxaa la samaynaya maxay? Exporting baa la wadaya. Please wait baa la yidhi, in yar sug. Kabacdi waxaa shaygan waxaa lagu samaynaya maxay? Magac baa loo bixiyey. Kabacdi waxaad ii dhigtaa desktopkayga, ii dhig desktopka maxay? Ii dhig. Kabacdi desktopkaygan tegay maxay? Desktopkaygan tegi. Desktopka markaan tago waxaan ugu imanaya maxay? Shayga magacii student report, weliba magacan formka u bixiyey maxay ayuu qaatay. Kabacdi Excelka markaan soo furo, waxaynan ka helaa xogtii sideedii u taalla. Xogtii maxay? Sideedii u taalla waa inaan helaa. Kabacdi waxaan ugu imanaya maxay? Xogtii oo maca sawiradeedu wadata. Kabacdi haddaan u baahan inaan daawacdo, dee waan daawici karay, oo Excel saddex wax looga daawaco maxay? Warkeeda waan ka dheregsannahay. Markaa report diyaarintu waa intaa, oo foomka soo la sameynaya intaas uu kaaga baahan yahay. Foomka soo la sameynaya wuxuu kaaga baahan yahay maxay? Labadaa shay: inaad abuurto marka koowaad adigu reportkii oo qofkii dee systemka dhisayay uu abuuro. Labo, in qofkii maxay qaybtii userku arki lahaana maxay inuu u diyaariyo. Marka report isagu waa intaa. Formska kalena saasuba mid kasta loo sameynaya. Mid kasta waxaa loo sameynaya maxay? Sidaas ayaa loo sameynayaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.